الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. Waa idin salaam Allah dhammaan. Sidee tihiin? Xaaladiina caafimaadkiina caafimaad qabtina rajeynaa insha Allah. Channelka anaga daawanaysiin waa Xariir Official Channel. Maxay idin leedahay walaashin? Channelka kusoo dhawaada. Horta haddaa noogu cusubtiin, subscribe. Haddaana la joogta asxaabteena kala tihiin, maxaa idin leenahay? Welcome, gacmo furan kusoo dhawaada insha Allahu tacaala. Waqtigaytaan kugu salaama. Hadday maalin ku tahay, maalin wanaagsan. Hadday habeen ku tahay, habeen wanaagsan. Ana waxay ii tahay subaxnimo insha Allahu tacaala, aroornimo ay ii tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Adana waxaan ku rajeynaa waqtigay kuu tahay inaan kugu salaamo insha Allahu tacaala. Walaalahayga qaaliga, maxaa idin wadaa? Waxaa idin wadaa caawa qabqabtana karaal noqdo jaarka ayaa qabqab, macnaa waxyaabo ilmaha yaryariiska waxa iska gagamaya ama qabqab iska siinaayo. Waa subaxnimo, aroornimo insha Allah. Walaalahayga qaaliga, waxaan idin wadaa maanta insha Allahu tacaala waxyaabo iska qurux badan oo maasha Allah tabaaraka Allah. Sideed waxyaaba qurux badan waa jeclahay, afkeygan wuxuu jeclay waxyaaba quruxda badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Alxamdulilah. Walaalahayga, soo dhadhawaada. Waxyaaba anaga aan macnaha maxaan dhihi jiray aan waxa siinaynin, maxaan dhahay, chance aan siinaynin ama maxaa aan isticmaalaynin gurigeena inuu yaalo ee inoo buuxo guryaheena insha Allahu tacaala. Aan waxaan jeclaa caawa inaan maanta idinla qeybsado insha Allah. Haddii habeen ku tahay, hadday maalin ku tahay, koleyb insha Allah. Waxaa waaye waxyaabahaaseti waa xabatul rashaad iyo xabatul sawdaa, maasha Allah. Xabad sawda iyo xabatul rashaad, maxaa la dhihi jiray, innaba caadi maahan. Waa maasha Allah tabaaraka Allah, waxyaabo qurux badan waaye oo jirkeenana u fiican, maasha Allah tabaaraka Allah, rag iyo dumarbo. Waxyaabo badan oo qurux badan aa ka faa'iidi doontid walaasheeda ii daawanaysa, walaalkeyga ii daawanayo. Horna waa looga soo hadlay, maasha Allah tabaaraka Allah. YouTube waaweyn oo kasoo hadleen, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa waxyaabo qurux badan. Marka ani tijaabiyeyna aad iyo aada maasha Allah oga helay. Waxaana jeclaysta asxaabteeda in anigana usoo bandhigo ay ila qaybsadaan sida quruxda badan ee maasha Allah tabaaraka Allah anoo oga faa'iiday, ayagana inaa oga faa'iidaan. Inaba caadi maa, lagama sheekeyn kara insha Allah. Sidaa u isticmaalaysid markaan rabaa in aan ku sharxo sidii aan u isticmaalay ee iisu maxaa la dhihi jiray ii shaqaysiisayo, maasha Allah tabaaraka Allah. Alxamdulilah, Ilaahay nicmadiisa waaye. Waa waxyaabo dhir oo maasha Allah tabaaraka Allah ee qurux badan ee qofka jismigiisana u fiican, ee raggana la sii karo, dumarkana isticmaali karaan. Waa wax maasha Allah tabaaraka Allah firfircoon aa ka qaadaysid, maasha Allah tabaaraka Allah. Aad iyo aad firfircoon horta uga helaysaa, leano jismigaaga oo dhan haddii mar walba aad daa'imtid waaya maa in 2 maalmood oo 2 isbuuca isticmaal lama rabo. Waxaa loo baahanya waxaa inaad daa'im ka dhigatid, maaragtay. Marka aad salaadahaada fajirka oo kale kasoo baxdid oo maxaa la dhihi jiray jikada soo gashid, waxyaabo oo macnaa iska fudud waaye. Si u fudud badan aan hadartaan u isticmaala, aanu isticmaalay sida u fudud badan anigu isticmaala rabo, adigana yacni inaanba aa ka aajisin. Hadda xagga inta waxaa igu jiro xaliib insha Allah. Kan waa xabaturashaad, koley inaa ka bogatayaan jeclahay. Kan waa xabatu sawda. Makaankaana ugu wada jiraan labadooda, labadaas culbay ugu kala jiraan, maasha Allah. Sida aan xafidiyaan kuu sheegayaa. Marka waxyaabaha quruxda badan waa in la xafiistadaa. Intana waxaa igu jiro xaliib kulul, maasha Allah tabaaraka Allah. Inta xaliibka dabka saaro oo kaali maxaa la dhihi jira fiiri aan ku dhilaa waqtiga kugu dhamay lahaa. Xaliibka waa soo kuleeyey amba waa soo karkariyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaa kusoo shubtay bahalkan wax ma qaboojiyey. Intaa adi micnaa isii madadaalinaysid oo howlahaas haysid oo maasha Allah ku dhigan kartaa. Adigu ku haynaa adi, maasha Allah, intii markaas adi aa jeceshido wax kuu haynaa kuleelkiisa, alxamdulilah. Marka hadeertaan xabatul rashaadkii iyo xabatul sawdada sida uu isticmaalayo oo quruxda badan aan rabaa in aan kula wadaago insha Allah. Waana daa'imaysaa walaasheeda i daawanaysa, walaalkayga i daawanayo. Waxaa ku daa'imaysaa aan ku sheegaa, subax walba markii aad soo kacdid, xabatul rashaada iyo xabatul sawdada iyo caanaha seeti waa ka tuuranaysaa insha Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Horta looma gaaro insha Allahu tacaala. Calooshaana way ku nadiifsanaysaa insha Allahu tacaala. Caloosha hawada ka yeertay gagagagaga, waxyaabaha caloosha ka dhex yeerana, maasha Allah tabaaraka Allah, macnaa inay ka caafimaadaysidaan rajeynaa insha Allah, sidii anigaba oga caafimaaday hadduu Ilaahi subxaana watacaala qadaro. Caafimaadka Ilaahi subxaana watacaala ayaa bixiyo. Qof walbana macnaha maxaa la dhihi jiri waa iska caajisan yahay. Ilaahi subxaana watacaala caajiska ka dulqaado. Marka hadeertaan xabad rashaadadii iyo waxaan isku darsanaynaa xabad sowdadii, sidii ani aan u isticmaalay oo quruxda badan aan raba adigana inaa u isticmaashid. Waa sheegi daawan walaalkeyga daawanayo. Waxyaabo faa'iida le waa ragga way u fiican tahay, dumarkana way u fiican tahay. Inaa gudaha lasii dhex galgalo micnaha maxaa la dhihi jiray waa laga yaro xishoodaa, ma ogtahay. Way u fiican tahay labada qofoodba oo dumar iyo rag eh, xataa ilmaha way u fiican tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin hadda waxaan ka hadlayna wuxuu nagu saabsan yahay barnaamijka ragga iyo dumarka iyo faa'iidada quruxda badan ay u leedahay insha Allahu tacaala. Haddeese wax walbo adiga iyo bakeerigaas iyo xabatul rashaad waa isku joogtiin. Kaasadaana soo qaadatay, ma ogta kole inaa ujeedidaan jeclahay. Bakeerigana soo qaadanaysaa insha Allah. Xabadurashaadaadana way ku taallaa, xaliibkaagana meesha ku yaala, amba caano saa u kasiisid koleybo, caano ama xaliibkaagi meesha ku yaalaa.
Intaan meesha maku yaalaano, insha Allahu tacaala. Marka sidaas kugu darsanaysi waa wax iska basiid e, ma ka caajisaysid insha Allah. Walaashayga ii daawanaysa, walaalkayga ii daawanaya, ma ka caajisi doontiin insha Allah, hadduu Ilaahi subxaana watacaala awoodda idmo. Halkaas qaadho bas, halkaas qaadho oo xabatu rashaad, xaba sowdadana insha Allah ma badineyni, waa iska intaa. Xabatu sowdada waa inta iska intaa. Koley bina ujeedidaan jeclaa, ma ujeediin. Xaba sowdadana waa iska intaa, ma badinaysid insha Allah, laakiin xabatul rashaada xoogaha ka badnaato xabatul sowdada, maasha Allah. Intaas mayno aho, alxamdulilah, waa Ilaahay nicmadiisa. Cilaaj uma baahantid oo kale. Cilaaj maxaa la dhihi jiray, lafaha xanuun iyo barasta midna usoo qaatay, waxaas iska jooji subaxdii iyo habeenkii. Habeenkii markaas seexanaysid dhagka siiso, intaa cashada samaynaysa caanahaada kuleyso, qaadadaada iyo waxaada kusoo ak yaalaano soo qaado, dhag iyo dhag siiso, ku darso, maasha Allah. Taa isku walwalaaqa, xoogaha ku dhigo, maasha Allah tabaaraka Allah. Bakeerigaada ku daboolo, amba bahalkaan oo kale hadduu ku yaalo ku sameyso, ku daboolo, xoogaa yar usug 5 daqiiqa camal. Markay isdhex qaadaan hee, maxaa sugaysaa? Marka waa cabaysaa, isku dhibaysaa insha Allah. Wax oo macnaha dhib badan malaha, waa wadaysaa, waxaad wadaysaa muddooyin dheeraad wadaysaa, ma aha isbuuc amba 2 isbuuca isticmaalay, aawahee xanuunkii baabi'ihii la ii dhahay ama wixii waa fiican la ii dhahay ma dhehaysid. Jirkaaga dhan waxaa qaataano ha galaana jirkaaga, si qurux badan ha u qaato jirkaaga. Marka intaasaa maanta idinku soo talagalay inaa idinla socodsiiyo insha Allah. Caanihii waa inoo kana ujeediin, way kulal yihiin caanaha, aad iyo aad u kulal yihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waa ku darsanaynaa marka caanaheeni, waa ku darsanay caanaheeni mogta insha Allah. Waa labanaynaa, waan labanaynaa, waan labanaynaa, waa kaa, waan labanaynaa insha Allah. Hadda bakeerigan he daboolkiisa mahaayo mogta, maxaa inoo sameynaa? Intaa ku shubaa haddana insha Allah. Waa meeshii aan macnaha hore u heystay bahalkii aan ku shubtay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ku daboolanayaa dhag, waa ka. Maxaa iga maqan? Waxba igama maqna, alxamdulilah. Cabaar markii aan joogo waan isticmaalaya, waan cabaya, waan ka kaboonaya, maasha Allah. Xoogaa yar wuu sii waxeysmaa, waa isku sii dhex dhiimaa, macnaha asi dhan waa isku milmaaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Si qurux badan oo noqonaya. Waa isdhexgalay xabatu rashaada iyo xabatu soodada iyo xaliibka isdhexgalaya. Dabka maku karkarinin, caanaha basaan soo karkariyey. Dadna waxay sameeyaan dabka ku kala karkariyaan, laakiin hadda ani waxaan kuu sameeyey sida ugu fudud oo quruxda badan aa u samaysan karta, aadna ka caajisaynin. Yani waa laga caajisaa moogtahay waxyaabaha, marka inaa caajisid ma aha. Walaashay i daawanaysa, maasha Allah tabaaraka Allah, waa kana. Marka insha Allah kole inaa ka bogateenaan jeclahay. Intaan waa kuu daawo, maasha Allah. Wax badan markaa qaadanayso, iska soo gado gurigaaga, iska soo dhiga xabatu rashaad iyo xabatu sawda. Lafa xanuunka, jilba xanuunka, wax dhan way uroontaa, maasha Allah tabaaraka. Laakiin adiga maxaa laga rabaa? Ina adigana aa maxaa daa'intid, maalin kasta isticmaashid. Ma aha ina hal maalin ama 2 maalin isticmaashid, ma aha maalin kasta waxa inaa isticmaashid wa oo maasha Allah tabaaraka Allah, sidii si qurux badan ugu noqon lahayd. Laakiin haddaad dhahdo hal maalina isticmaala waa iska dhigaa, waxaan hal maalina isticmaala waa iska dhigaa, ma anficayso. Waa maalin kasta inaa isticmaashid, ma fahanteen? Marka insha Allah inaa ka bagateen aan jeclahay. Videona idin kusii dheereeya ma jecel. Haddaa kanaalkana waa cusub, subscribe. Haddaa nala joogtay asxaabteena kamid tahayna, commenti, shareka insha Allahu tacaala saaxiibadaa la wadaa. Qof walba oo ka faa'iidaysan insha Allah duco ayay ku tahay. Aniga oo soo sameynay barda saasoo kale kaalin weynaan ka qaatay, duco ayay ii tahay. Marka insha Allahu tacaala videogan videoga xiga anagoo maasha Allah tabaaraka Allah isku duuban, caafimaad qabno, ilaa dib aan iskayna kulmiyo. Waxaan hadda idinkasii tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.